Waxaan maqlay inuu islaamay aasaasihii dugsiga Abaarso iyo shabakadda Abaarso guud ahaanba, Jonathan Sar, uu islaamay. Warkaasi jeelku iigu soo gaadhay. Arrinkaa waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan runtii ugu farxay inuu islaamo. Yoolka aynu leenahay muslimiin waxa weeye inuu qof islaamo. Lian yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumar nacam, ayuu nebigu sala Allah alay wasalam ku yidhi saxaabi ka mida saxaabadiisa, inuu Cali ahaa baan u malaynaya. Marka inuu qof Ilaahay kugu hanuuniyo, qof qura, waxay kaaga wanaagsan tahay geela cascas, waxay inooga wanaagsan tahay diyaaradaha adduunka ayay inooga wanaagsan tahay iyo wax kastoo qaaliya. Marka inuu muxuu ahayey sababtu ku islaamay ma garanayo. Ma in arrinkiisan laga hadlayo ayuu ku islaamay, yani ma si kale ku islaamay, isagaa inoo sheegi doona. Laakiin waxa weeye ninkaas ku islaamay, anigu markaa waan soo dhoweynaya. Gudahana waa laygu sheegay xabsiga, halkanna waxa weeye waxaan ka sheegaya inaan soo dhoweynayo. Midna waxa weeye waan ku darayaa islaamnimadiisa. Waxa weeye islaamnimadiisu waa inay dugsigiisa waa inay ka muuqataa, shabakadda Abaarso waa in laga arkaa, maadaama qofkii muslim noqday waxii laga sheegayey waa inuu wax ka beddelaa. Sababtoo ah qof muslina, muslim baan noqday, meeshayduna muxuu ahaye si kale u shaqaynaysaa, dee isqaban mayso. Marka isagana waxaan u sheegayaa waxa weeye maadaama aad islaamtay, islaamnimadaada ha laga arko shabakadda Abaarso, dugsiga Abaarso ha laga arko, jaamacadda Barwaaqa ha laga arko, dugsiga Kaabe ee muxuu ahayey yani muxuu ahayey barbaarta ah ha laga arko. Intaas waa shabakadda Abaarse, ha laga arko. Walaalayaal, waad mahadsantihiin.